الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم علما نافعا وعملا متقبلا. Waxaynu ku jirnay abwaabtii kitaabka Laftat lkabad ilaa nasiixati alwalad. Baabka waxaan soo gaarnay caawa albaabu asaabic, baabkii toddobaad baan soo gaarnay. Baabka toddobaad wuxuu ka hadlayaa, ku saabsan yahay idaarat alwaqti aw tartiibu awqaati alyawmi litalab alcilm. Waqtiga daalibku cilmiga waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu haysto inuu ku dadaalo ay tahay waa waqtigiis, si uu uga faa'iidaysto. Marka waqtiga habkii qofku uu maaragtay u nidaamin lahaa, u tartiibin lahaa, uga faa'iidaysan lahaa ayuu maarata nasiixo iyo talo ka soo jeedinaya kooban. Kutubta aadaabu talab alcilmi aad bay mawduuca waqtiga aad bay maaragtay uga hadlaan. Marka wuu soo koobayaa, hadal kooban buu ka sheegi doonaa. Faslun. Uma dibadeed adkaartaasi iyo uu soo sheegay ayuu sumada u keena tartiibta ah bacda aladkaar waadducaa. Tashaaqal, isku mashquuli, waqtiga ku qaado, bimaa yumkinu, wixii suurtagal ah oo min alculuumi, culumta ah. Waqtiga cibaada, waqtina waqtigaad cibaadaysanaysid, cibaado maxdi ah, inkastoo cilmigu cibaadada ka mid yahay. Waqtina waa waqtigaad duruustaada raacanaysid, waxbarashadaada iyo duruustaada raacanaysid. Saas buu marka baabka wuxuu sheegayaa, maadaama uu adkaartii iyo suu u ducaysan lahay uu soo sheegay, qaybna gadaal uu ka keeni doono, ayuu leeyahay: uma tashaaqal, isku mashquuli, washqal nafsaka, naftaada ku mashquuli, bimaa yumkinu, ay biladii yumkinu, midka ay suurtagal tahay oo min alculuumi, culumta ka mid ah. Culumtu waa anwaac iyo alwaan, waa fara badan yihiin. Wa ahamuhaa, culumtaasi waxyaalaha ugu muhiimsan oo aasaaska inaad ku dadaasho ay tahay, waa tasxiixu lqur'aan, qur'aanka sixitaankiisa. Qur'aanka inaad maaragtay dhawaaqiisa, lafdigiisa wuxuu u baahan yahay macallinkuu saxa, talaqi buu u baahan yahay, saad maaragtay qofka u akriyo qur'aankii oo saxda ahaa si wanaagsan oo u guto, makhaarijtii xuruufta ay sax ugu noqdaan. Saas wuxuu u baahan yahay qur'aanku altalaqi walmushaafaha ayuu u baahan yahay, min alqaari wa min afwaahi alquraa laga qaato, dadka quraada afafkooda laga qaato. Qur-aankuna saas baa maarata lagu ilaaliyey. Lafdigiisa waa maxfuud, macnihiisu waa maxfuud, adihiisu waa maxfuud, sida nabiga looga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu Jibriil buu ka wariyey, nabiguna saxaabadu u akhriyey, saxaabadana taabiciinta ka soo guuriyey, wahaakada ayaa qur-aanka loo soo guuriyey. Kitaab saas maxfuud u ah ma jiro koonka maarta oon qur-aanka kariimkaan ahayn. Marka qur-aanka hagaaji buu leeyahay, sixo, ku dadaal. Uma dibadeed alfiqhu, fiqiga maarta. Wa ahamuha tasxiixu lqur'aan, uma wa ahamuha alfiqhu. Dibadeedna waxaa ugu muhiimsan fiqiga, ku dadaal. Fiqiga iyo caqiidada yaa muhiimsan? Fiqiga iyo caqiidada ayaa muhiimsan? Fiqi, caqiidada, soo ma? Fiqi muxuu ka anfaca haddaadan caqiidada ka toosnayn? Waxba ku tirin. Fiqi waa camal, acmaashii waaqiciga ahaa. Iimaankaa ka horeeya, aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, iimaankaa horeeya. Marka tasxiixu liimaan, marka masalada qur'aanka fahamkiisa iyo caqiidada qofka inuu saxdo. Mushkilat alcaqiida waxaa laga yaabaa inaysan ishkaal ka jirinin waqtigaa agtooda, laakiin waa inuu qofku maarata caqiidada ku dadaalaa. Dabeedna fiqiga haddii isilaax loo jeedo weyaan, fiqiga loo yaqaan isilaax uu yahay meeshan waxaa la yidhahdaa waa cilmu lcumri, waa cilmiga cumriga dhammaantiis qaata weeyaan fiqigu. Maxaa yeelay masaa-ishiisu waa soo cusboonaadaan had iyo jeer, noloshuu la soconayaa. Faidaa cadadta Duruusaka ilaa waqti duxaa, adduxaa alaclaa, fasalli adduxaa, salli thamaani ragcaat. Nacam, wuxuu ku yidhi: faidaa acdadta duruusaka, duruustaada haddii aad sugtid ee aad diyaarsatid ee aad maaragtay duruustaada ay maaragtay aad soo diyaarsatid ilaa waqti duxaa, ilaa waqtiga barqada laga gaarayo, alaclaa ee koreeya. Waqtiga duxaa alaclaa wuxuu ka wadaa yani barqada dhexe, ilaa aad iska duruustaada intaas aad diyaarisid bacda salaati alfajri gadaasheed duruustaada aad gelaysaa ilaa barqadii laga gaaro, ilaa waqti duxaa. Waana xalaqaadka cilmigaa saasay ahaan jireen waqtigii hore. Markii salaada la galo oo laga soo baxo subaxa oo fajrka bacdi baa duruusta loo fariisan jiray. Marka duruusta waa la akriyaa ilaa barqadii laga gaarayo. Barqadaas ka bacdi baa maarata quraac iyo ciddii aadaysa iyo qofkii suuqa gelaya iyo shaqad aadaya iyo la kala geli jiray ayaa la kala aadi jiray. Caadadoodu saasay ahayd salafkii. Markaasi ku dadaal duruustaada ilaa waqtiga barqada laga gaarayo, oo haddaad duruustaada markaad diyaarsato oo casharkaaga iyo diyaar kuu noqdaan ilaa waqtiga barqada, barqadaas maarata weyn ama sarraysa, fasalli markaa duko adduxaa, salaadii salaatu duxaa duko. Salaatu duxaadu marka wuxuu ku sheegay 8 ragcaad inay tahay, 8 ragcadood. Salaatu duxaa waxaa weeyaan laba waa la dukan karaa, afar waa la dukan karaa, sideedna waa la dukan karaya. Xadiiska Ummu Hani ayaa tilmaamaya sideedda ragcadood maaragtay inuu nabigu dukaday calayhi salatu wasalaam waqtigii fatxu Maka. Culimada marka ay qaarkood leeyihiin shukri bay ahayd ee salaatu duxaa maysan ahayn, shukrulfatxi bay ahayd, qaarna waxay salaatu duxaa ayay ahayd. Almuhim, waqtigaasi waqtiga uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam maarata nirguhu markay cagaha ka kululaadaan oo rahan kulaado, waqtigeedu waa waqtigaas weeyaan. Salaatu alawaabiin, kuwa toobadkeenka badan salaadooda, laanna dadku waa mashquul waqtigaas, badanaakeedu dadku mashquul bay yihiin. Qofka inuu ku dadaalo salaatu duxa waqtigaas uu dukado. Uma dibadeed tashaaqal, isku mashquuli, bimudaalacatin. Awal darsi bay ahayd, soo ma? Waqtigaas ciddii suuqa gelaysay oo dukaamadiis furanaysay oo shaqo kale way baxaysaa. Adiguna waxaad samaysaa waqtigaasi casharkii raacashadiis aad soo qaadatay, kutubta kale daalacashadeeda, maaragtay darsigii kale u diyaar garowgiisa, waqtigaas isku mashquuli buu leeyahay saas. Uma diba tashaaqal, waxaa isku mashquulisaa bimudaalacatin. Waxaa la yidhaha jiraa alqiraa'a alxura, qira'a maaragtay xurka ah, maarata kutubaa iska daalacato iyo ma garanaysaa casharkii horaad raacato iyo kutub kaloo shuraaxdaysa soo akhrisato. Markaas adigaa dooranaya, daalacaad leedahay inaad soo daalaca kutubtii, aw binaskhin, aw uma tashaaqal binaskhin. Waxaa jiray waktigaasi dulaabtu waxa la naskhi bay samaysan jireen. Ma jirinin kutubta daabacan maanta aan haysano oo Ilaahay noo fudeeyey subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa hal nusqadood ayaa la hayaa kitaabka dhan, nuskhadaasaa laga minguurinaya. Intaadan shiiqa u teginin ka hor waxaa lagaa rabaa casharkaagii inaad soo qorato. Inuu kitaab daabacani ma jiro, sax ma? Sidaa looxdii qur-aanka lagu qoran jiray, ardaygu inta soo qorto markaa kabacdi macallinka uu ku akriyo, inuu kasoo qur-aanka macallinku meeriyo caado ay tahay. Dulaabul cilmiguna waxay samayn jireen casrigaas hal kitaab matni Saxiixulbukhaari keliya la hayaa maalan, nusqooyin kale lama hayo. Kitaabkaasaa laga minguursanaya ardaa dhammaanteed casharka berri la akrinayo. Asagoo marka soo qortay casharkiisa ayuu shiikha u imaanaya fayaqra'u calayh. Duruuftu saasay ahayd waqtigaas ay ahayd. Maanta Ilaahay baa noo sahlay subxaanahu wa tacaala, kaga baahna inaad qortid, kagama baahna. Walidaalika farguriyaashu waqti hore caan bay ahaayeen. Kitaab kasta nin maar fartiisa unba wax ku qoran jiray, anqaastiisa u diyaar ahayd u soo riiqday iyo ma garanaysaa kitaabkiisa, markaasuu qoraya. Markaa kabacdi yacridu cala sheekh, yacridu alkitaab cala sheekh fayusaxixu lahu wayucalliq calayhi wayashraxu lahu wayubayin lahu wayas'al wayujiib wayunaaqish Marka sheekhu markaas kabacdi uu kitaabka u keenaya asagoo qoran, soo ugala niqaasho oo kitaabkii ma garanaysa sheekha u weydiiyo wuxuu u baahdo iyo meeshii uu fahmi waayo iyo sanadkii waxay la mid ah. Nacam, marka waa saas wey nasqiga oo qoraa oo qoranaya. Kitaabka markaa soo diyaarso, qoro ilaa waqti alcasri, ilaa salaada casrka waqtigeeda laga gaarayo. Salaat alcasri, bacda salaat alcasri kaanat tucqadu fiiha jalasaat alcilm. Maalintii waa la shaqaysan jiray, dukaamada iyo marka la gaaro waa lasoo furanayay. Duhurkii baa ma garanaysa xoogaa qayluusho ah, waa kulul yahay. Salaatulcasriga marka la dukado waxa weeyaan waxaa loo fariisan jiray duruusta cilmiga. Dadku waqti waa jadwal bay lahaayeen u qaybsan. Maalinta gelinka hore soo shaqayso, bacda alcasr marka la gaarana masjidka iyo xalaqaadka ayaa loo soo fariisanayay maarta ilaa qoraxdu ka dhacayso. Faynuusyaal iyo ma jirinin, sax maaha? Qoraxdu mar hadday dhacdo waxba looma jeedo wixii ka dambeeya. Nin walba iyo adkaartiisa iyo wuxuu dusha ka yaqaano ayaa maaragtay iyo mudaakarada iyo wixii lamida markaa noqonaysa. Haddana salaat alfajr kabacdi baa jalsada la samaynayaa, barqadina laga gaaro. Barqadii marka la gaaro waa fantashiruu fi lard, sax maaha? Waa la kala tegayaa, waa la soo shaqaysanaya, waa ilaa casarka wahaluma jara. Saas bay ahaan jireen jadaawishoodii culimadii hore oo culamaa salaf. Maarata dadku yani risqana waa dooran jireen, waana xeraysan jireen. Laakiin maanta maxaa jira? Ninku suuqu gelaa, subxii hore gelaa, dib waxa weeyaan ilaa suuqaas un baa muhiimadiisa noqotay. Cilmigii iyo barashadiisii iyo wakti go-an iyo ma laha. Waa mushkilaadka ka mid noqotay. Uma dibadeed cud u soo laabo ilaa duruusika, duruustaada u soo laabo iyo xalaqaadkii cilmiga ahaa, bacda alcasri, salaada casr gadaasheed dib ugu soo laabo, ila almaqribi, maqribka ilaa laga gaarayo. Waqtigaasna waqti barakaysanoo duruusta iyo cilmiga la akrinayay, ninkii qur'aan xifdinaya, qofkii maaragtay caqiide baranaya, qofkii naxwo baranaya, sax maaha? Culumtaasi iyo wixii lamida, fiqi wixii lamida, bacda alcasr ila almaqrib. Haddii maqribku dhaco, nalkan hadda aanu haysanno maysan haysan, madow buu ahaa dhulku. Wasalli, duko, bacda almaqribi, maqribka gadaasheed, ragcatayni, laba ragca duko. Bacda almaqrib soo laba ragca sunna maa in la dukado ka horna laba ragca sunna mase ma jirto? Ya, waa jirtaa, soo ma? Liman shaa, rawaatibta ka mid maa, laakin waa liman shaa weeyaan. Salluu qabla almaqribi ragcatayn, salluu qabla almaqribi ragcatayn, salluu qabla almaqribi ragcatayn, uma qaala liman shaa. Nabigu maqrib ka hor dukadu laba raacdo, maqrib ka hor dukan ragcado. Soomaalida madhabka Shaaficiya ku tarbiyowday kutubtooda kuma taalo labadaas raacdood, sidaa darteeda ma dukadaan, sax soo maa? Lannahu badanaa kutubta mutuunta madhabka xadiiskaasi kuma yaallo iyo culimmadu kuma daraan badanaa maa bayna alaadaan ila salaati almaqrib. Marka qaarkood waaba yareeyaanoo aad bay usoo koobaan maqribka iyo maarata cishada udhexeeda. 40 40 geena in la isku xiray dhihi jireen qaarkood, soo maha? Ku maraan ay ku eg tahay qaarkood baa yidhahdeen. Waan gartay. Almuhim, xadiis waa badan tahay, weliba xadiis dhowr xadiis saxiixa kusoo arooray, saxiix kusoo arooray baa ku jira bayna almaqrib wala alcishaa, bayna almaqrib wala aadaan, yani maqribka aadaanka udhexaysa la dukado. Saxaabada nabigu calayhi salatu wasalaam kaanuu yatabaadaruuna ila sawaab, waxay ugu ordi jireen tiirarka, dukan jireen marka la aadimo. Almuhim, wuxuu ku yidhi sheekhu, laakiin laba ragcood dambe rawaatibta yihiin waa la ogol yahay, waa la isku raacsan yahay. Markaas wuxuu yidhi: uma dibadeed wasalli bacda almaqribi ragcatayn duko rawaatibtii ah, taqra'u, adigoo akrinaya, xaala kownika taqra'u, aada akrinaysid, fiihimaa ay fi ragcatayni, laba ragcadood dhexdooda adoo ku akrinaya, juz-ayni min alqur'aan, laba juz oo qur'aan ka mid ah. Raatibkaagii, wardigaagii laba juz ka tuur, maa bayna almaqribi waalcishaa inaad akris, bal akrin kara laba juz, bal akrin karayaa taqriiban. Ragcadiina jusku akri, ragcadaha kalena jusku akri. Waa ninka xaafidka ah maaragtay, leanno meeshaas waxa wey wuxuu u geliyey wardigiisu sousan maaragtay uga luminin raatibka qur-aanka uu akriyo laba ragcadood, laba juz oo ah bayna almaqrib waalcishaa. Faidaa sallayta alcishaa, cishaa haddii aad dukatid, facud, laabo, calaa duruusika, duruustaada u laabo, lilmudaakarati walxifdi walmuraajaca.
Haddaba nal iyo waxba aysan jirin, waxay samayn jireen markaasi dusha iyo maarata duruusta ayay muraajacayn jireen. Ninkii ragga xufaadulxadiidka iyo xufaadulqur'aanka iyo xufaad ma garanaysaa masaa-isha kaloo cilmiga ah, marka waa waqti maarata muraajaca weeye qofka uu sameeyo dib u xusuusto. Uma adjic, dabadeedna jiifso, seexo guriga. Waqti hore in qofku uu seexdo ayaa fiican, mubakir ah, si uu subxii usoo kaco isagoo nashaad leh. Markaa seexo dabadeed oo fasabbix, tasbiixso, 33, 33 jeer tasbiixso. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, 33 jeer dheh. Waxmid 33, Ilaahay ku mahdi 33 jeer. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, 33 jeer. Wakabir, takbiirso, Allahu akbar, Allahu akbar dheh, 34. Mise isku noqoto? 34. Mise isku noqdeen? 100. 100kii saas bay u kamilantay maarta. Waana xadiidkii Faatima ee nabigeena calayhi salaatu salaam oo kula dardaarmay adkaaru nowm. Waa badan yihiin adkaar badanoo saxiixa ku soo aroortay. Waxay dhihi jireen afdalu cibaadatin cinda almakhidda. Dad baa laga wari maarata, cibaado waxaa ugu fadli badan barkinta markaa madaxa saarta. Soo sax maaha? Cibaadooyin fara badan bay leedahay waqtigaas ku soo arooray walla ma garanaysa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Soo qofka muuminka ahi u seexdo asagoo Ilaahay xusay subxaana wa tacaala. Dad fara badan oo naga mid ihi markay seexana igoo qaylinaya ama balaayo kale ku mashquulsan bay seexdaan. Markaasuu kuleeyahay hadhoweyto waxa weye waa qarwiyo balaaya igu dhacday. Laakiin muuminiin saa dadkii hore waxa weeyaan waxay lahaydeen awraad iyo ward xilliga maaragtay seexashada la seexanayo ay ka faa'iidaysan jireen. Waa marka waa muhiim weeyaan adkaartaas inaad naftaada aad bartid, adkaaraad kala duwan, suurat Tabaarak iyo akhriskeeda iyo adkaaraadka soo naaday, ducada aad ku sugnaa soo sugnaatay. Ducooyinka waxaa ka mid a midaan uu kula taliyo: waqul, waxaa tiraahdaa, allaahuma qinii cadaabak yowma tabcafu cibaadak. Tajmacu buu yidhi, laakiin riwaayadaha badankood tabcaf baa weeyaan. Allaahuma qinii, ilaahu iga badbaadi, cadaabaka, cadaabkaaga iga badbaadi oo iga ilaali, yowma, maalinta aad tabcafu soo saarayso, cibaadaka, addoommadaada, maalintaas oo tajmac maa soo kulminayso cibaadak. Xadiiska Imaamu Abu Daawuud baa soo wariyey, raggana waa wariyeen, laakiin asalku maaratay muxaqiqu muusan sheegin Abu Daawuud, laakiin Abu Daawuud baa soo wariyey xadiiska, isagana kahor ayaa ka horreeyey ragga kale u tiiriyey. Baabu maa yuqaalu cinda annawm ayuu ku soo kaxiyey Imaam Abu Daawuud. Wuxuu baab yahay maa yuqaalu, waxaa la odhanayo, cinda annawm, jiifka agtiis ayuu ku soo kaxiyey xadiiskan. Waana waxaana warisay hooyadeenna Xafsa bintu Cumar radia allahu tacaala canha, wa kaanat aclam biadkaari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama cinda annawm. Ilaa xaasaskiisaa garanaya nabigeena calayhi salatu wasalaam adkaarta uu akhriyo markuu seexanayo nabigeena calayhi salatu wasalam, xaaskiisii ahayd. Marka saa darteed ayay xaaskiisu ayay warisay xadiiskan. Hiya alatii rawat can nabiyina Muxamed sala allahu calayh wasalam qaalat ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kana ida araada an yarquda wadaca yadahu lyumna taxta khadihi, wa fii riwaayatin alyumna, wayaquul allahuma qinii cadaabaka yowma tabcafu cibaadak. Marka riwaayad saas usoo warisay. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu ahaa hadduu damco inuu seexdo, gacantiisa midigta ah ayuu maarata dhabanka saaran jiray midigta ah calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ducadan ku ducaysan jiray nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Ibnulqayim sicaadadiisa ah wuxuu sheegay cillada keenaysa midigta in loo seexdo, dhinaca midigeed in loo seexdo. Wuxuu leeyahay maadaama qalbigu uu bidixda ku jiro, qalbiga haddaad u seexato xaggiisa culays baad saaraysaa, soo ma? Bidixda markaad midigta markaad ku seexato, qalbigu mucallaq buu noqonayaa buu leeyahy, waa laalaabaa. Taasina waxay keenaysaa inaad hurdada soo kicitaankeedu oo kuu fududaado ayay keenaysaa buu leeyahy. Maarta hurdada soo kicitaankeedu kuu fududaado. Marka nabigan saas samayn jiray calayhi salatu wasalaam: allahuma qinii cadaabak Yowma tabcathu cibaadak. Kitaabka adoo fiirin akhri. Maya, maya, saaxiibkay, magacaaga ma Cabdullah. Cabdullah, akhri ayo xadiiska, ducada akhri. Yowma tubcathu cibaadak, allahuma qinii cadaabak yowma tubcathu cibaadak. Caaw ma aqrinay insha Allah. Nacam, ma sha Allah. Marka soo maaha xadiiskaasi? Marka waxa weeyaan hala xifdiyo hadda, caawa halaga bilaabo. Ma aha theory keliya, ma aha, waana practic noqotaa diinta marta, theory naga noqonin maarta. Soo sax maaha? Aqal shay yani allahuma qinii cadaabak yowma tabcathu cibaadak. Faida fataxta caynak wailaa mase waxa weya idaa fataxta caynayka, yaftax caynan waaxid wala caynayn ya labada sax weeyaan. Almufrad almudaafu yacum, soo sax maaha? Ilaa macrifa, almufrad almudaafu ilaa macrifatin yacum. Nacam. Ayib, walidaafatu gaaliban tufiidu almacrifa. Ayib, waidaa fataxta, haddaad furtid, caynaka, cayntaada haddaad furtid, soo indhaha kala qaadid, yani min annoomi, jiifka, faclam, ogaaw, ana annafsa, naftu dhab ahaantii, qad akhadat, inay qaadatay, xadahaa, dheefteeda oo min annowmi ka mid ah. Mar indhaha haddaad soo kala qaado, naftu waa dheregtay, hurdadeedu maarta intii lagu talagala way qaadatay maarta. Qad akhadat xadaha min annowm, waa sax soo maha? Markaasi faqum, istaag, ila alwuduui, weysaqaadka. Sariirta iska sii saaraani sama, iska hore ka bood. Qum, istaag, ila alwuduui, weysaqaadka. Wasalli, duko, fii dalaami alleyli, habeenka gudcurkiisa, maa amkana, intay suurtagal tahay, wixii suurtagala. Qiyaamleylku waa shay muhiim ah weeyaan, waa cibaadadii saalixiinta. Ku dadaal qiyaamleylka. Qiyaamleylka iyo fadligiisa aad buu u fara badan yahay. Ilaahay Qur-aanka aada ugu ammaanay jala wacalaa. Waxayna ahayd muslimiintu waxa ay kaalmaystaan qiyaamuleylka. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Afshu salaam wasalluu billeyl wannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Iyo xadiiska intii kusii jirta wasalluu dhowr dhowr buu lahaa riwaayad ayuu lahaa maarta macna. Marka salaatuleylku waa shay muhiim ah, waa barakadii cumriga, waa waqtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducooyinka aqbalo, nafaxaadka iyo khayraadku iyo barakaadku ay soo degaan. Watawasudu, dhexdhexaadku, wa an tusalliya, inaad dukatid, ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fufuud aad dukatid, sida nabigeenuba caadadiisu ay ahayd. Kaana yastaftixu sala allahu calayhi wasalam biragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood fufuud buu qiyaamuleylka ku bilaaban jiray xabiibka naga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laba ragcadood fufuud duko, uma dibadeed bacdahaa dibadeed ragcatayni, laba ragcadood duko, bijus-ayni min alqur'aan, laba jus oo qur-aan ka mid aad ku akrinaysid. Laba jus oo qur-aanka aad ku akrinaysaa. Laba jus wuxuu ku akriyay bayna almaqribi waalcishaa, laba jusna wuxuu ku akriyey qiyaamuleylka. Afar jus wardigiisii qur'aaneed waa afar jus weeyaan. Markaas saas ma marka haddaad afar jus ugu yaraan akhrisid maalin kasta, qur-aanka bil baa dhamaynaysaa, usbuuca ku dhamaynaysaa insha Allah. Sax ma dad waxa weeyaan ku dhamaynaysaa. Bijusayni ku akhri oo min alqur'aani, qur-aan ka mid a. Uma dabadeed tacuudu, waxaad u laabanaysaa calaa duruusi alcilmi, duruustii cilmiga ayaa dib ugu laabanaysaa. Duruusta cilmiga dib ugu laabo.
Fa ina alcilma afdalu min kulli naafila, maxaa yeelay cilmiga ayaa ka fadli badan sunno kasta. Cilmiga waxaa laga mid dhigay, waxaa laga dhigay, Ilahay uu ka dhigay qasiimun liljihaad, jihaadka uu la mid yahay ayaa lagala bardhigay. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Marka waxaa laga dhigay jihaadkiibuu qayb ka mida weeyaan. Sidaa darteed baa la yidhahdaa sunnooyinka hayra mutacadiga ah, sunnooyinka hayru mutacadiga ah ee aan gudbaynin oo naftaada ku xiran waxaa ka fadli badan cilmiga. Cilmiga adna waa ku anfacaa, keyrkana waa anfacaya, waana fadli badan yahay. Saa darteed baa Imaamu Shaafici buu hadalkaani mashhuur ka yahay inuu yiri maaragtay laa talabu lcilmi afdalu min salaati annaafila, inuu Imaamu Shaafici uu yiri raxmat ullaahi caleyh, la talabu lcilmi, cilmiga dalbitaankiisa ayaa afdalu ka fadli badan min asalaati annaafila, salaada sunnada ah. Waxaa la wariyaa imaamu Malik ibnu Anas raximahullah isagoo dersi akrinaya raggiisa xertiisa nin kamida inta kacay inuu laba ragcadood dukaday. Markaasuu ku yidhi waxaad ka kacdaa ka fadli badnaay waxaad u kacday. Soo sax maa? Waxaad ka kacday ayaa ka fadli badan waxaad u kacday buu ku yidhi. Maarta dalabulcilmiga waa cibaado aad u weyn weeyaan, cilmiga sharciga dalbitaankiisa. Nacam. Faslun, alfaslu athaamin, fasalka sideedaad, alcuzla waxaa la yidhahdo uga hadli doonaa shay muhiim ayaduna ay tahay aalibka u tahay, watamathulu biakhlaaqi ahli lcilm, iyo dadka ahlucilmiga akhlaaqdoodii inuu qofku maaragtay ay ka muuqato ayuu ka hadli doonaa baabkan, iyo cuslada iyo dadka ahlucilmiga ah akhlaaqdoodii sida ay ahayd. Cusladu waxa weeyaan yani waa dadka inaad ka go'did hadee jeer aadan dadka dhex gelinin in fara badan, inaad yaraysid ku milmitaanka dadka dhexdiisa ku milanto aad leedahay cusla aad leedahay. Athaamin, baabu faslu thaamin, fasliga saddexaad wuxuu leeyahay wacalayka bilcuslati, maanta waxaa lagaa doonayaa inaad la timaadid, calayka yani waxaa waajib kugu ah dushaada ah, bilcuslati maarata kelinimada, an tancazila can innaas, dadka inaad ka keliyowdo aadan dhexgelinin in fara badan. Fa inahaa cibaada, maxaa yeele ayadu waa cibaado. Hadalkaasi waa hadal Saciid ibn Musayib saasuna ahaa, calayka bilcuslati fa inahaa cibaada. Cusla laga baahan yahay maxaa yeele waa cibaado. Marka cusladu waa nisbi. Qofka muctasilka ah ee dadka aan maaragtay dhex gelin in badan waa cusla taama lama ogola. Muslimiinta dhan aad ka goodid, gurigaaga kaliya aad fadhiisatid. Hadda cuslada ujeeda waxay tahay sheekooyinka iyo fadhi kudirirka ha badinin. Maarta cumrigaaga uu cunaa, soo ma? Waxaa ku leeyahay maanta niyo kaala maqaad hebel aan ka qadayna aan soo sheekaysanay. Haye, khalaas, dirsi ku dhaaf, waxbarasho ku dhaafta, wax akhris ku dhaafi. Maanta waxaa weye meel hebel baa ka shidan tahay, nakeen. Maanta meel hebel baa maaragtay wax ka jiraan, nakeen. Soo sax ma? Cumrigaagii baa saas ku dhammaanaya. Dadka dhexgalkiisa badan iska ilaali. Marka qaar waxaa dhici karaa inaad tahay nin dersi akhriya ama daalib aad tahay, daalib cilmi, lagu yiraahdo maarata maan hebel meesha aroosaa ka jira, kaale meher amaad, waqtigii dersiga waaye. Sax ma? Xerti waa fasaxday, waxaa tiri fasax maanta, maxaa dhacay? Aroos reer baa gabar usoo meerinaya. Aye, usbuucii kale sidoo kale aroosyadu laa go'i maayaan, midba maalin baa aroos baa jira, dersigaaga lagu soo aadi maayo. Marka qofka khaasatan ahlucilmiga waxaa loo baahan yahay meelahaas oo kale inuusan badsanin, cumrigaa kaaga lumaya. Sheekh shuyuukhda kamid a wuxuu oran jiray marka loogu yeero aroosyada iyo meherka iyo waxyaas iyo sabta iyo marka loogu yeero ayaa wuxuu oran jiray: man lam yaxdur majaalisana falaa naxduru majlisahu.
Sax maaha? Qaacido fiican weeyaan. Man laa yaxduru majaalisana falaa naxduru majaalisahu. Qofkaan majliskana ka soo qayb gelin oo xerta ahayn oo ku tixinayn kitaabka, sax maaha? Annaguna markau maaragtay sabta qabo iyo markau maaragtay danta leeyahay iyo annaguna tegi mayno, maarata ka qayb qadi mayno. Ninka xerta waa cudur daaraysaa, soo maaha? Waa cudur daaraysaa, xertii buu ka mid yahay, dersiga waqtigiisa u yaqaanaa, bacda dersigaan ka dhiganaynaa, soo sax maa? Markaan ka dhammaano. Laakiin dadka kale oo caamada ahi laa yacrifuuna darsi walaa waqtahu walaa zamaanahu walaa qiimatah. Ma yaqaanin dersiga waqtigiisa, qiimihiisa ma yaqaanin. Ayagaa ku dhaha, sheekh kalay maad ma garanaysaa, xoogaa waliimaha jirtee, xaggaana saas la samaynaya, cumrigaa kaalumaya. Waxaa lamid ah dadka kale fadhiyada iyo saaxiibada meherada iyo maarata aan lahayn fikriga weyn iyo aan cilmiga aan ahayn, cumriga kaa luminaya. Falcazil, incazil can haaulaa. Kooxdaasi waxaa kuu fiican inaad ka keli noqotid, aadan dhex gelin baa ayaa kuu fiican. Marka midda masala ujeeda weeyaan. Ama cusla taama aad ka hartid jumcooyinka iyo jamaacooyinka lama ogola, midaas aad ka heshay. Qofka muuminka ahi yani muslimiintuuna ku dhex jiraa, jumcadoo ka qayb galaa, jamaacadoo ka qayb galaa, janaazadoo ka qayb galaa, sax maaha? Masaladaasi masala hadda ujeedo sheekhu maaha. Ee wuxuu ka wadaa waqtigaaga ilaasho, waqti waa yaryahay, dadkuna maaragtay waa ku mashquulinaya. Ninkii daalib cilmi oo xogay nabadoonna ah kuma sii jiro asagu. Mushkila maalin kasta mushkilaa joogta, xaggaa lagaga yeera, xaggaa lagaga yeeraya, cumriba kuu soo hari maayo, waqti waxba ku baran maysa. Marka iska ilaali arrimahaas, arrimo la isu keeni kara maaha. Meeshuu ka talada uga jeeda saas weeyaan. Hadday yihiin majaalisu lahwi walacib iyo dembina kuma sii jirtoba, taas ma banaana in kaga jirto, incizaalkeedu waaba waajib. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Maa tirahdo salaamun calaykum, salaamun mutaarak, war asdaynan mayo, adiguna doon baa saaranta, inaguna doon kalaan saaranahay, mawjadaa haysa, anaguna mawjad kala haynahay, waxaweyna kala daaya maarta. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Ayib, kooxdaasi waxa weeyaan cusladaa saas ugu jeedaa oo uu ku leeyahay wacalayka bilcuslati fahiya aslu kulli khayrin. Keli ahaanshaha iyo dadka inaadan dhex boodinin, waktigaaga aadan dadka siinin, fahiya aslu kulli khayrin, khayr kasta aasaaskeeda weeyaan masaladaas, aasaaskeeda weeyaan. Waqtiga maxaa yeelay waqtigaa ku xifdisamaya, cumrigaaga ka faa'iidaysanaysaa, cumrigaaga ka faa'iidaysanaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa cumrigaaga luminaysaa. Walyakun ha noqdo julasaa'uka kuwa kula fadhiistaahi alkutuba, kutubta ha noqdeen maarta. Julasaa'uka alkutub, kutubtu waxa kula fadhiistaa kutubta ka dhigo. Soo maarta jaliisu saalix, soo maartid cid wanaagsan oo kaa daalayn, ma garanaysa, aadna ka daalayn, waa kitaabka weeyaan. Kutubtaas dhex gal, kitaabka iyo sunnada iyo shuraaxdeeda iyo kutubta kale kala duwan. Waxa weeyaan waa afaaniin iyo azaahiir weeyaan, waa ubax mid meel aad ka guranaysid weeyaan, aad dhex gelaysid. Imaamu Tirmidi soo maaha ninkii dhahaya, ninkii kitaabkaygu gurigiisa yaalla wuxuu la mid yahay nabigii oo la hadlaya gurigu yaalla, calayhi salaatu wasalaam. Marka nin baa laga wariyey, saaxiibo kale aan leeyahay buu yidhi, saaxiibo kale aan leeyahay, raggii culimmadii tegey, saxaabadii iyo salafu saalix ayaan la saaxiibayaa buu yidhi, inkastaanan u jeedinin, laakiin aqwaashoodii baan akrinaya. Asxabu maca haaulaa, kooxdaasaa igu filan. Marka ragga qaarkood kutubta jacaylkay u qabaan iyo dhexgalkay dhex galaan. Soomaali waxay sheegaan nin inuu yidhi jannadu ma ka macaan tahay saawidda ala cashadiis? Sax maaha? Nin hadda ka inuu yidhi saawidda ala cashadiis jannadu ma ka macaan tahay, nin baa laga wariyey. Laakiin saawi muxuu yahay? Waa kitaab badanaa qisooyin iyo maarata fokaahayaad tafsiirka uu ka buuxiyey weeyaan. Ee kitaab cilmi ah oo fiican oo ma garanaysa markaad heshid qalbigaaga soo jiidanaya, adiga dhammaan ku gelinaya. Waxaa dhici karaysa inaad ishilmaantid. Barraga qaarkood baa qadadaba maarata hilmaami jiray inay qadeeyaan.
Markay kutubta dhex galaan macaansi ay ku macaansanayaan. Imaamu Muslim waxaa la yidhi wuxuu u dhintay malaha sonkor buu qabay. Annaga hadda sonkorta ma cudurkaas lama oqoonay. Isagoo maaragtay timir baa agteelay, kitaab buu daalacanayay, marka timirtu waa iska cunay ilaa maarata kiis dhan buu cunay, war uma hayo intuu maarata cunayo. Waxa weeyaan mawjad kalaa saaran culimada ay leeyihiin maarata waa dhici marka qof waa dhici kara. Ragga qaarkood ayuu kutubta akrinaya inta hilmaamaan ayaa raashinka afka loogu guri jiray, afka loogu shubi jiray raashinka. Waxa weeyaan leanna kutubtu iyo cilmiga waa waxa weeyaan alad min alطacaam wa aladu min asharaab wa aladu min kulli shay, waa ka macaan yahay. Laakiin waa ninkii dhadhamiye weeyaan loo furo baabkaas loo furo weeyaan. Marka sheeko kale iyo kubad fiirsigeed iyo kubad ciyaar iyo waa kaala macaananaya marka dhex geshid culumta maarta, way kaaga macaanaysaa marka dhex gal culumtaas dhex gal, ayada ayaa maaragtay kugu filan. Walyakun julasaa'uka. Waxaan u malaynayaa Zuhri, Imaam Zuhri miyuu ahaa mase Sufyaan buu ahaa? Min xaaskiisa, xaas buu qabay soo maaha? Markaasu wuxuu samayn jiray hadee jeer kutub walba ku mashquulsanay, xaasku qaadiyaan bay ka taaganta, lannahu mar kastaba kitaabku munhamik fi lkitaab, kitaab buu ku fadhiy baa saas ugu sii fooraraa. Islaanta xoogaa inay la sheekaysatay rabtaa marka qaarkood mogta, soo sax maaha? Jaaniskeeda aasi waxaa laga yaabaa marka inuu dhinacaasi qofku u bato. Markaasuu ayaa waxuu yidhi maaragtay inta la sheekaysto ku yiri kula guursan maayo ku yidhi, waxbaa ka baqin malaa masayr waxba uga baqay. Markaasay ku tiri afar naagood kutubtaadaa iga daran bay tiri, iga daran bay tiri, ma garanaysa nin lala qabo. Marka waxa weye waa ragga qaar saas bay ahaayeen kutubta maarta ayagu dhagaa julasadiisay ahaayeen. Marka wuxuu ku leeyahay walyakun julasaa'uka alkutub ha noqoto iyo wanadara fiiritaanka iyo akhriska iyo daalacashada fii siyari salaf, culamaau salaf taariikhdoodii, kutubta siiradoodii, maalmo nooloodkoodii, habkay u noolaayeen, culumtay ka tageen, talooyinkoodii iyo wixii lamid ihi. Waxay keenaysaa waxyaalaha qofka maaragtay quduwaadkaas dadka lagu daydo qof waxay siinaysaa maaragtay cilmi iyo aqoon iyo firfircooni iyo himad wanaagsan iyo macaan bay siinaysaa. Walaa tashtagil, ha isku mashquulinin, bicilmin, cilmi ha isku mashquulinin, xataa tuxkima, ilaa aad ka sugaysid, maa qablahu, wixii ka horreeyey. Cilmigu waa kala horreeya soo maa? Cilmiga ayr ayr baa loo qaadaa. Arday dugsiga dhexe, dugsiga maarata dhexe aan dhammayn, haddaan dugsiga sare geyno ma la qabsan karaa? Ama aan jaamacad geyno ma fahmayo waxa la sheegayo. Cilmiguna waa saas oo kale. Ninkan aasaas kasoo dhisin kutubta waaweyn kuma tixmi karayo. Waa inuu qofku marka maraa maraaxisha cilmiga oo maraa maarta. Marka haddii aadan aasaaska kuu dhisnayn yaa maaragtay masaa'il waaweyn marka laga sheekaynayo ma fahmi karaysa, waad ku wareereysaa, wareer bay keenaysaa. Marka waxaa u baahan yahay inaad manhajiyad leedahay, waddaha raacdid aad leedahay. Culimmadu waxay u qaybin jireen dulaabta waktigii hore salaf saddex qaybood bay u qaybin jireen: almubtadi'uun waalmutawasituun waalmuntahuun. Saddexdaas darajaa loo qaybin jiray, qaybood bay lahaayeen: rag mubtadi'iin ah loogu talagalay ibtidaa, iyo rag dhexdhexaad ah mutawasituun, iyo almuntahuun kuwa tegey maarta ragga bislaaday. Marka darsiga la akrinayo iyo marka masaa-isha laga niqaashayo, saddexda darajoodba darajo walbaba hab gaara loola hadlaya. Xadithu nnaasa bima yafhamuun, dadka u sheega waxa ay garanayaan. Qof walba caqligiisa lagula hadlaa, nin walba taagtiisa qodaxda ugu tagtaa, soo maa? Marka marxalo kasta waxa loogu sheegaa darajaduu joogo markaas ee lagu sharaxaya culumta markay noqoto. Laakiin hadday manhajiyada weydo ee maarata isku dhex yaacdo noqoto, dhibkeeday keenaysaa, dhibkeeday keenaysaa. Qofka waxaa dhacaya inuu daalo, uu naco maadada naco, sababtoo ah awood uma laha maadadan, awood uma laha. Ninaan soo bilaabanin fiqiga hoos ka soo bilaaban, haddaan hadda minhaaj u akrino muxuu ka fahma?
Kitaab adag oo dhagaxa soo koobay, isaga dhammaantiis in la qaacideeyo maahane, la furfuro maahane, oo isku dayo inuu daqdi ku sameeyo. Masaa'il badan buu rabaa inuu meel yar isku keeno, alfaad adabiyana buu isticmaalay. Lidalika waxaa arki jira nin raggii beriga xerta minhaajka nala akrin jiray, 30 dowr baan maray buu minhaajka, 30 jeer. Markaad u fiirsatina weli waxa kama yaqaano, 30 jeerna waa soo mar, waa maray. Maxaa ninkaasi mushkila haysata ma taqaana? Sow miiga uga yimid buu minhaaj ku taxay. Mushkilada haysata maarta, nin miyigu uga yimid, qaama Zaydun asagoon icraabi karin ayuu minhaaj ka bilaabay, minhaaj ku taxmay. Asaaska luqada carabigaas waxba ka garanaynin ayaa wuxuu ka bilaabay minhaaj buu ka bilaabay. Muxuu ka qaadaa marka? Waa dhex dabaalana, waa ku wareeraya, waxba ka fahmaayo. Marka waxa uu u baahan yahay, culumtu way kala horeeyaan, canjeeradu say u kala sarreysaa loo kala qaataa, luga dhooqona midba mar baa la bixiyaa, cilmigana marba mid baa la qaadaa, luqmadana lama weyneeye, ayr ayr baa loo cunaa, haddii kale waa ku mirganay. Soo sax maa? Hal mar haddaad tiraa laq laq istiraado. Marka waa shayga masaladaas waa masale manhajiya oo muhiim ah. Cilmiga barashadiisu waa saas weeyaan, manhaj barashadiisa. Marka wuxuu ku leeyahay iska ilaali, walaa tashtaqil bicilmin walaa tashtaqil bikitaab oo kale lamid. Sax maa? Meeshan cilmiga kitaab ba uga jeedaa, cilmi iyo kitaab midna ha ku mashquulin xataa tuxkima maa qablahu, kii ka horreeyey ilaa aad sugaysid. Waa imtixaana la qaadaa maanta tajribada insaanka. Ninkan waxa weeyaan imtixaanka maxaa loo qaadaa? Ma ku habboon yahay darajada ka sarreyda inuu ku tixmo mase munaasab uma ahan baa lagu kala ogaanaya. Imtixaanku wax kale ma aha, munaasab ma uu kuu yahay inaad tallaabo kor u qaadid oo ku tixintid meesha ka sarreysa mase waa maya, waa in lagu kala ogaadaa. Cilmiga saasaa imtixaanka loo qaadaa, faa'iidadiis waa intaas. Mustawahaaga, taxdiid lmustawa, mustawahaaga in la xadido darteed baa la doonaya. Sidaa darteed culumta islaamkuna waa in noqotaa masaajidda lagu akriyo, meel lagu akriyo, waa inaysan maaragtay ardada la iska sii dayn. Cumri badan baa ka lumaya, khibrad ma laha. Isagu suu rabo ana badanaa xertu say rabaan bay isaga tixmaan kitaabka, iyagaa iska soo qaato, waa isaga tixmaan. Laakiin waxaa loo baahanya murabbiinta dadka ah cilmiga baraya inay qofka weydiiyaan mustawiis, ma awoodi karaa kitaabka inuu ku tixmo mase ma awoodi karayo? Hadduusan awoodi karin waa in loo sheegaa, la kitaabkaas hebelaa ka horreeye, horta asaga kasoo dhalaal marka hore, asaga kasoo baxa, markaad kasoo soo dhammayso ayaa kan ku tixmi karaysaa in la yidhahdo. Waa shay muhiim ah wey oo kala hormariya. Haddii kale cumrigaa ka lumaya, cilmiga nicitaankiisna waa ka dhalanaya. Qofku inuu naco, marka ku noqdaan waa nacaya marka dambe maarta, mana fahmay meesha looga yimid. Wuxuu ku leeyahay watalamax, u fiirso oo akhri siyar alkaamiliina, ragga dhammaystiran taariikhdooda, fi lcilmi waalcamal, cilmiga aqoonta iyo walcamal dhaqanka, ragga isku darsaday oo dhammaystiran, raggaa siiradoodana akhri. Maxaa yeele waa waddaday qaadeen hore saan u sheegnay, waxay ku siinayaan khibrad bay ku siinayaan, ayay ku siinayaan, maar garanaysa, khibrad bay leeyihin ee ku dhaxal siinayaan iyo aqoon. Raggaas waa in loo fiirsada taariikhdooda la fiiriyo, culimmadii oo Ilahay cilmiga u furay subxaanahu wa tacaala, camalkana ku darsaday, dhulkii meesha ay mareen waa inaad ku fiirsataa. Waa inaad markaa raggaasi camal iyo cilmi waxaa lagaa doonayaa inaad meel weyn ka fikirtid meesha raggaas oo kale, cilmi iyo camal. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama aad tiraahdo, Ilaahu muttaqiinta imaam nooga dhig. Ma ahan inaad noqotid muttaqiinta daylkooda, soo maaha? Daylkooda, dhabarkooda inaad noqotid maaha, dabaadigooda. Imaam waa inaad caaradda tahay muttaqiinta maarta ayaa loo baahan yahay. Meel weyn aad ka fikirtid, raad aad ka tagtid, dhulka uga tagtid maarta, cilmiga iyo camalka xaggiisa. Kooxda marka raggii kaamiliinta ah oo cilmiga iyo camalka raadka ka tegey, raggaasaa lagu isku dayaa inaad maarta waddadooda qaadid si aad u bislaatid adiguna. Ragga waa bislaadeen marka, nuduuj bay gaareen. Ninka lagu leeyahay, culimada leeyahay alkaamiluuna hum alkaamiluun, marka lagu leeyahay waxay gaareen ujeedadoodii bay gaareen, nuduuj bay gaareen, waa bislaadeen. Cilmiga xaggiisa bisayl bay ka gaareen, aqoontii iyo macrifadii iyo awooddii iyo Ilaahay baa u fududeeyey. Manhajiyay qaadeen, wadday qaadeen.
Waddaday qaadeen adiguna waad qaadi karaysaa, wadda kugu fiicanta inaad aqoon u yeelato waddaday qaadeen. Walaa taqnac, ha ku qancin, biduuni, meel hoose ha ku qancin, meel hoose ha ku qancin, ma garanaysaa? Laakiin meel weyn ka fikir. Ragga adduunka basamaadka uga tegey, yani raadka uga tegey iyo maarata fartooda uga tegey adduunka, adigu waa uga tegi karaysaa, soo ma? Maxaa keenay inaad meel hoose ku qancid? Rag baa arqaamun sacba ayay noqdeen beledku ay ku nool yihiin waddankoodii, qaar caalami ayay yihiin, arqaam maarata adag aan la maarata marna la dhaafi karayn. Adiguna adaa awoodda, ogow arrintaasoo kale, ee meel hoose ha ku qancin buu yidhi maarata. Nacam. Markaasuu wuxuu yidhi faqad qaala ashaacir, shaacirkii wuxuu yidhi, Almutanabi weeyaane, beytka Abu Ayib Almutanabi baa iskale, ayaa wuxuu yidhi: walam ara fii cuyuubi nnaasi shay-an. Sida saxiixa ahayd waxay ahayd walam ara fii cuyuubi nnaasi cayba, ayaa maaragtay xaqiiqatan saas beytku asalkiisu waa saas weeyaan, takraar baa ku jiro inkastoo labada la wariyey. Walam ara fii cuyuubi nnaasi cayba ka naqsi alqaadiriina cala atamaami, cala atamaami. Marka Abu Ayib Almutanabi baa iskale beytkani, wuxuuna ka mid yahay baxriga la yidhaahdo Alwaafir ayuu ka mid yahay, baxriga uu ku yimid beytkani. Soomaalidu gabayada bad bay uleeyihiin, Carabtana bad bay uleeyihiin, bad lagu tiriyaa jira. Marka baxrulwaafir weeyaan. Mufaacalatun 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 ayaa asal u ah, ayaa lagu soo celiyay saddex jeer maarta. Laakiin ma waxa hadda wuxuu ku yimid walam ara fi mufaacalatun cuyuubi nnaasi mufaacaltun naasi shay'a facuulun, saas ku yimid, soo ma? Hada saas waxa weya kusoo kaxeeyey, mufaacalatun mufaacaltun facuulu ayuu kusoo kaxeeyey, ayuu hada ku imaanaya. Almuhim, marka wuxuu leeyahay walam ara, ma aanan arkinin, fii cuyuubi nnaasi, dadka ceebahooda ma aanan arkinin, cayban, ceeb maanan arkinin, oo ceebtaasoo ka naqsi alqaadiriina, kuwa awoodda u leh nusqaantooda iyo taagdarradooda, cala tamaami, dhammaystirka ama dhammaystirashada, dhammaystirka ama maarata ay ka nusqaan ka gaabiyeen, wax lamid ah weligay maan arkin ayuu leeyahay maarata. Ceeb nin awood leh, Ilaahay awood siiyey, xifdigii baa la siiyey, maskaxdii baa la siiyey, motoor fiican baa saaran, sax ma? Wakti buu haystaa, awooddii buu leeyahay, laakiin kama faa'iidaysan inuu maaragtay meel fiican gaaro, kama faa'iidaysan. Wejiga macnaha wejiga shicirku saasuu noqonaya. Marka waa ceebta ugu xun weeye, adoo awooddii leh inaad haddana nusqaan iyo maarata meel hoose aad ka fikerayso, waa ceeb maad garanaysaa qofkii kaamilka ahayo awoodda lahaa. Dhinaca kale waxaa dhici kara qofku inuu tamaamkii iyo dhammaystirka uu ka gaabiyo, waa bilaaba wax yaraa uga haraya maarata inuu dhammaystiro, laakiin meeshaasuu ku banjaraya, meel dhexe maarata ayuu fadhiisanaya. Markuu ku dhowaadaba, markuu hadafkii kusii dhow yahay. Dadka qaar soo maahan basharka Ilahay qaaraa ku ebtelay fudayd, waxbuu bilaaba mashruuc, markuu mashruuc kaco waa u goynaya, waa maqan yahay, sax maaha? Meeshuu ku banjaraya. Kitaab buu berigi hore xiisu ku gela, saddex baab waxaad arkaysaa, kitaabka intaan waa ka furfuran yahay oo waxbaa ku yaalla, laakiin intaan waa ka maran yahay, laanna muusan dhamaystirin. Sax ma? Sabarkii baa ku yar. Waxay ka mid tahay marka ceebtay ka mid tahay. Waa ma fiicna haddaad wax qabanaysid ka biyo keen. Waxa weeyaan sabar, dulqaad. Waxaa laga baahan yahay dulqaad baa laga baahan yahay inaad ayaa lagu gaaraa dadnimada, ma garanaysaa? Inamaa yani waxa weeyaan yunaalu alcilmu bilsabri walijtihaad. Sabr iyo ijtihaad iyo dulqaad ayaa cilmiga lagu gaaraa, basilkiisa lagu gaaraa. Marka saas marka wad weeyaan, saa waxaa u baahanta muhiimad weeyaan masaladaas. Walam ara fii cuyuubi nnaasi shay'a ka naqsi alqaadiriina cala atamaami ayuu yiri maarta. Waa hadal xikmad leh. Waclam, waxaad ogaataa, maandhow, waxaad ogaataa, ana alcilma, cilmigu, yarfacu alaraadila min annaas, dadka hooseeyo kor u soo qaadaa.
Basharku, mu'miniintu waxa weeyaan araadil ma laha asalkoodu, laakiin waxaa araadil waxa looga jeedaa dadka dabaqada iska hoose oo iska masaakiinta. Maa naraaka tabacaka ila aladiina araadiluna baadiya ra'yi. Araadilku waxay uga jeedaa dadkan mansibka kore lahayn oo iska masaakiinta oo aan la oqoonin, ab iyo asalkoodii aan la garanayn, dadkaasaa maarta ayaa araadil yirahda. Dadka gaalada laka hadalkaas isticmaala. Muminiintu, qofka muminka ahi had iyo jeer waa casiiz, waa shariif weeyaan. Ilahay agtiisana waxaa lagu kala khayr badan yahay taqwada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ama huwa huna yataxadathu can miisaan albashar, bini aadamka miisaankiisu ka hadlaya, sax maa? Caadada waxa u ah basharka ayuu ka hadlaya. Marka wuxuu leeyahay ana alcilma yarfacu laraadil, dadka hooseeyey ayaa cilmigu kor u soo qaadaa, dabaqadii hoose ayuu kor keenayaa. Faqad kaana wuxuu ahaayey khalqun uun kaiirun oo fara badan oo min alculamaa'i culammada ka mid ah, laa nasaba lahum yudkar, nasab la sheego ma aysan lahayn, walaa suuratan quruxna ma aysan lahayn, tustaxsanu ee la wanaagsado maysan lahayn bu. Culimo fara badan waxa weeyaan rag la yaqaano oo aabbahoodii awowgoodii maarata asalkooda la yaqaano maysan lahayn. Qaarkood mawaali bay iska ahayeen, dholkaas gaalada dadkii maarata laga soo qafaashay marka dagaal ugu jiray, ilma ay dhaleen bay ahaayeen qaarkood, sax ma? Laakiin maxay noqdeen? A'immatu nubaqaa wajahaabidatun tanxani lahum aljibaah, rag maarata laga haray bay noqdeen maarata raggaas, sax ma? Maxaa keenay? Cilmiga iyo macrifada. Waalcilmu quwa, cilmigu waa awood weeyaan, awood, cilmiga awood ka dambeyn weeyaan cilmiga iyo aqoonta. Adduunka hadda cilmiga haysta, soo maa? Awood, xataa dhaqaale, wax kasta cilmigaa isku fuuqsaday. Ninka batroolka haysta oo iska jaahilka ah caalam alislaami iyo badaha iyo barwaaqada haysta iyo ninka cilmi ahaan Samsungka yaraha sameeyey, yaa xoola badan labadood? Caalamka dhulka joogo o dhan ayuu ka iibiyey, nin walba gacantu ku haystaa. Ka waran intuu maarata ninkaas lacag ka qaaday, muxuu ku helay? Waa program uu sameeyey, cilmi weeyaan. Adduunya haddii la xataa waa saas weeyaan. Hal programoo nin iibiyo YouTube-ka soo saarkuu soo saaray, imisaa balyaar milyaara lagu iibiyey, lacagteeda ka lagu iibiyey. Program weeyaan, wax kale maaha. Marka cilmigu xagga xoolaha, xagga kalena waa power, waa quwad weeyaan cilmigu. Waxaa lagu tartamaya maanta awoodaha dowlad baa dowlad ka xoog badan leeyahay, wax kale maaha, waa cilmiga weeyaan ee lagu tartamaya. Aakhirana waa saas, tartanku aakhirana. Ina akramakum cinda Allahi, ahlu cilmigu way ka fadli badan yihiin. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu cilma darajaat weeyaan, darajaadka sare leeyihin. Marka masaladaas masalada qofku ku baraarugo weeyaan. Cilmigu waxa weeyaan addunya aakhira waa sharaf. Laqad kaana qad kaana khalqun kathiiru min alculamaa laa nasaba lahum, nasab maysan lahayn, yudkaru la sheego oo aabbayaashooda irfi ay ka dhaxleen maysan jirinin oo xagga nasabka ah iyo dhaxal. Walaa suuratan, laa nasaba ay laa suurata, suuradna ma aysan lahayn, suuraddaasoo tustaxsanu la wanaagsado maysan lahayn, yani ma qurxoonayn, ma filsamayn ay u jeedaa maarta. Maxaa filsami taraysaa hadduu caalim yahay? Hadduu maaragtay suuradda basharka suuradda ugu foolxun hadduu yahay, laakiin caalim uu yahay, min ajmal innaas buu noqonaya, dadka kale u qurxoon buu noqonaya cilmigiisa daraaddeed, suuraddiisu ay noqonaysaa. Marka waa saas buu ku leeyahay. Wa kaana wuxuu ahay Cadaa ibn Abi Rabaax, taabicigaasi caalimka weyn oo min talaamiidi Cabdillahi bni Cabbaas ahaa. Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu ahaa aswad allawni, kalar midabkiisu midab madow yaha buu ahaa. Mustawxisha alkhilqati, uunkiisana mid laga cararo ahaa, laga naxo soo u yaalin. Afdas, acwar, ashal, waxa weeyaan taasuu isku darsaday. Ninsan weyn buu ahaa, waxa weeyaan ilnala sax maaha, gacantooda iyo dhinacna u raaraco buu ahaa, dhinacna uu yahay baraleet, dhinac ba ahaa, ashal buu ahaa miskiin. Laakiin Culimmada dhammaantood iyo dadkii joogay dhammaantood asaga ka dambeeyey, sayidkoodii buu ahaa. Kaana aswad allown, waa dhaqankii Carabta. Kalarka madow ma aha inuu ka fooxun yahay kalarka cad. Soo sax ma? Hadalkaasi waa hadal ku dhisan awoodda iyo laxni weeyaan. Kalarku, qofku kalarkiisa quruxdiisa kuma xira. Nin kalarkiisu madow yahay oo min ajmal innaas aad arkaysaa. Waxaa arkaysaa mid kalarkiisu cad yahay oo min aqbax innaas ah, baras inuu qabaad madiisa laga cararay. Marka quruxda iyo qurux la'aantu kalarku kuma xira. Sida waxa qurux la yiraahdaana miisaan ma lehe, waa dhawq iyo caado ma laha. Laba qofood badanaa dadku haddii la yidhahdo qurux maxaa kuu qurxoon, nin walba waxba qurux u yaqaana. Soo sax ma? Quruxdu waa nisbi weeye. Bani aadamka fikirkooda iyo waxay ku haystaa galmaanta. Marka kalar ka qurxooni ma jiro xaqiiqatan marka la yidhahdo. Laakiin waxaa jira dadka qaarkood dee waxbay caado ka dhigteen, cunsurnima ku jirta iyo dhaqankoodii. Marka dad laga xoog badan yahay, laga tara badan yahay ayaa ahaayeenoo dadka kalarkaas lihi jasiiratulcarab iyo dhaqankaas. Saa darteed ayay yidhahdeen waa madow yahay bay kuleeyihiin. Cabdun aswad buu kudhihi oran doonaa, oo cabdun abyadna muxuu yahay? Saami maxay kala duwan yihiin? Marka qurxi gaara ma laha, waa dhaqan weeyaan, caado weeyaan, ee ma aha shay masale sharciya. Marka bii'adiisi un buu ka hadlay. Walinsaanu ibnu bi'ati, sheekh ba ha noqdee, deegaanka uu joogo ayuu ku raad uga tegay qofka iyo dhaqamada uu la nool yahay had iyo jeer. Soomaalida dadka qurqurxoon bay liidaan marka qaarkood, sooma? Dad walaalahooda qaaray liidaan, leanna waa ka awood yar yihiin, waana ka tira yar yihiin. Laakiin waa isku mid. Waxa markaad fiiriso miisaanka uu saaray waa maxay? Waa miisaan eber ah, waxba aysan ka jirin, miisaan wax uu yahay aan la garanayn weeyaan, oo caado on kaliya weeyaan. Waa sidaas bay ahayd, sidoo kale weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay imaam, hadduu kalarkiisu aswad ahaa waxba ma dhibayso. Ka min lawn, yani ka min lownin aswad fahuwa ajmal alalwaan. Waxa uu leeyahay wa mustawxishan khilqatina, uunkiisa marka la arko wuxuu ahay mid xoogaa laga naxo oo waxshilla la dareemayo. Wa jaa ilayhi Salmaan ibn Cabdilmalik baa u yimid. Jaa ilayhi ay ilaa Cataa ibn Abi Rabaax waxaa u yimid Salmaan ibn Cabdilmalik wa huwa khaliifa. Ya Sulaymaan miya? Sulaymaan ibn Cabdilmalik, cafwan, waa Sulaymaan, nacam, Sulaymaan ibn Cabdilmalik baa u yimid. Walaysa hada Salmaan almawjuud. Sulaymaan ibn Cabdilmalik baa u yimid wahuwa khaliifa, asagoo khaliifada markaas ah, muslimiinta mas-uulku u ahaa. Wa macahu walxaal macahu la jirankiisana ay yihiin waladaahu, labadiisa wiil baa la socday. Weliyulcahd casrigaasi casri maamulka islaamka boqortooyo oo gala bay ahayd. Xadaaradii Furus iyo wax lamida laga soo qaatay ay ku ta'asureen, raad ay uga tagtay. Marka in la kala dhaxlay keentay xukunkii islaamka khulafadii ka bacdi. Marka labadiisa wiil oo u diyaarinayay inay noqdaan weliyulcahdigiis ayaa la socday. Fajalasuu, waa fariisteen, yas'aluunahu, ayagoo weydiinaya Cataa ibn Abi Rabaax can ilmanaasik, manaasik alxaj, habka loo xajiyo iyo axkaamteeday weydiinayeen. Wahuwa kaana aayatan fi lmanaasik. Culimada xataa marka la joogo waxaa la odhan jiray Cataa ibn Abi Rabaax oo jooga manaasig lagama jawaabo. Marjic daalica ayuu ahaa, marjica looga dambeeyo axkaamta xajka maaratay. Makana waa ku noolaaday, axkaamtana aad buu u yaqiina maarata. Markaa saas darteed bay weydiinayeen. Faxadathahum, waa u sheegay waxay weydiiyaan, su-aashay weydiiyaan baa uga jawaabayay. Wa huwa asagoo xaalkiisu uu yahay mucridun canhum biwajhi, asagoo wejiga ka jeediyey, asagoon qiimaynayn, kala jeclayn. Waxaa ku yimid meligii iyo waxaa ku yimid maarata khaliifkii iyo waxaa ku yimid nin weyn iyo shaqo kuma laha, dantiisu iska haysta isagoo sii jeeda. Laa yaltafitu ilayhim walaa yubaali ilayhim walaa yaxtarim, yani qaymaba kuma uusan la lahayn buu uga jawaabay, ma garanaysaa. Khaliifka waa soo asagu soo doontay, Oo ka jawaabay. Wahaakada culimadu saas ahay. Culimadu maaragtay dad ma ahayn dad maaragtay fasaleti iyo lagu tirtirto iyo maaragtay tuush maysan ahayn. Waxay ahaayeen rag aan diintoodu sharaf iyo qiimo ku leh, maaragtay dadku aysan u baahan in dadku usoo baahdaan maahan, ayagu aan u baahan jirin bay ahayd. Marka sharaf baa ninkii sharaf isu yeelaa sharaf loo yeelaa, saas buu marka ahaa. Falama faqaala Sulaymaan baa wuxuu ku yidhi liwaladayhi, labadiis wiil wuxuu ku yidhi: quumaa, istaaga, walaa taniyaa, ha ka daalinina oo ha ka nooginina, fii alab alcilm, cilmiga dalbitaankiisa. Walaa taniyaa waa maxay macnaheedu? Walaa taksalaa, sheeg aayad qur'aana. Walaa taniyaa fii dikri, yaa lagu yidhi? Muuse iyo Haaruun. Ha ka daalinina xuskayga, Ilahi ku yidhi. Dayib, walaa taniyaa, hadda labadiis wiil buu ku leeyahay, labadiinu ha ka daalinina oo haka nooginina, ha ka cagajiidinina fii alabi alcilmi, cilmiga dalbitaankiisa. Famaa ansaa dullana, famaa ansaa, hilmaami maayo, dullanaa, dulliganaga, bayna yaday hada alcabdi alaswadi, bayna yaday hada alcabdi alaswadi. Masaxa hadalkaas? Hal kaana cabdan? Cabdi ma ahayn asalkiisa, haa, laakiin asagoo cabdi ma ahayn. Mana banaano qof muslima oo xor ah in cabdi lagu tilmaamo, laakiin waa jaahiliyadii weeyaan, aahaarteedii bay ka mid tahay. Imaamku markaa cabdi ma ahayn. Marka hada alcabd weli wuxuu ku daray alaswadi. Wama alfarqu bayna alcabdi alaswad wa cabdi alakhwadar walasfar walaxmar? Waxa weyaan wax lagu caayo ma kalar waa shay aan fiicnayn weeyaan, waana mushkilaadkay ka mid tahay, rusuubtul jaahiliyadii ka hartay bay ka mid tahay, oo nabigu yidhi ka tegi mayaan ummadeydu. Arrintaas waa min umuur aljaahiliya ayay ka mid tahay, ummaddeedana ka go'i maysa buu yidhi. Atafaaquru bilansaab nabigaa yidhi calayhi salatu salaam, waqad sadaqa rasuul allah sala allahu alayhi wasalam. Waa calam oo min calaamaati nubuwati ka mid tahay, calaamada nabinimada ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalkaasi waa hadal laxni ah calaa ayi xaal, aan maaratay laa'iq u ahayn imaamka, laa'iq aan u ahayn, addoon muusan ahayn. Kalarka madowna ceeb maaha. Wa kaana wuxuu ahay Alxasan, Xasan Albasri, mawlan buu ahaa, dadkii la xoreeye buu ka mid ahaa, waana caalimkii weynay aad og tahay. Wa kaana Alxasan mawlan, wabnu Siriin kaana mawlan, wa Makxuulun kaana mawlan, wa khalqun kathiir, yani oo waxay ahaayeen mawaali bay ahaayeen raggaa dhammaantood, taabiciintaas culamada waaweyn, Xasan Albasri iyo Ibnu Siriin iyo Makxuul iyo asuushoodii ba ahayd dadkii islaamka ayagoo awoyaashoodu gaala ahayeen lasoo qafaashay, kabacdina la xoreeye bay ahayd. Mawaali baa la yidhahdaa marka. Wa inamaa sharafuu bilcilmi waltaqwa, raggaasi waxay ku sharfoobeen, ku qaymo yeesheen cilmiga ay lahaayeen ee la kacabsisada. Alcilmu yarfacu beytan laa cimaada lahu, waljahlu yahdumu beyt alcizi waasharafi. Showqi waa sax weyaan. Alcilmu yarfacu beytan laa cimaada lahu, cilmigu wuxuu kor u qaadaa guri aan maaratay aan tiir lahayn, guri aan tiir lahayn buu tiir u noqdaa cilmigu maarata. Waljahlu yahdimu, jahliguna wuxuu dumiyaa bayt alcizi washaraf, gurigii sharafta lahaa iyo qiimaha lahaa ayuu jahliguna dumiyaa. Cilmiguna sharaf buu u yeelaa, guri qoton oo tiir dhexaad u noqdaa. Waa xaqiiqa weeye. Wainamaa sharafu bilcilmi waltaqwa, bisababi alcilmi waltaqwa ayay maarata sharaf ku yeesheen. Waa maarata asuushuba muluukan ha noqoto mawaali ah, laakiin maxay mawaalinimadu ka dhibaysaa? Nacam, nasal Allah tawfiiq.